Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meel aad joogtaan, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida, Canfarta iyo Tigreega oo ka bilowday dhulka Soomaali Galbeed Itoobiya ay xoogga ku haysato. Khasaare kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay. Maxaa ka jira in boqolaal ruux oo Soomaali ah lagu xasuuqay deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka City ee dhulka Soomaaliya laga heysta ee Soomaali Galbeed? Wasiirkii amniga ee Jubbaland arrinka loo cafiyey oo si faahfaahsan uga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirkii lagu madlansanaa maanta inuu qabsoomo ee lagu hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa baaqday. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Soo dhawaada, qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Daawadayaal, Villa Soomaaliya dhankeeda war xasaasi ah ayay soo saartay. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaan in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran ee alaab halkan aynu ugu soo gudbino wararkayna. Xogihii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada deegaanka Soomaali State ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerar abaabulan oo ay shabakado isbahaystay kusoo qaadeen saldhig ciidan iyo deegaano shacab oo ku yaala gobolka City ee ismaamulka Somali State ama Soomaali Galbeed. Maleeshiyaadka Canfarta oo taageero ka helayo garabyo ka tirsan qowmiyadaha iska soo horjeeda ee Itoobiya ayaa muddooyinkii u dambeeyey doonayay inay xoog ku qaataan dhul Soomaalid, laakiin dadka Soomaalida ayaa arrinkaasi iska diiday. Kooxda TPLF ayaa deegaanada Soomaali hoos geysay ismaamulka Canfarta, waxayna abuureen mushkilad ah in aan weligeed heshiis laga gaarin, maadaama dadka deegaanka lagu qasbay go-aan aysan u codeynin. Deegaanadan Cadaytu, Candhuufo iyo Garba Ciise waa saddex magaalo oo muhiim ah. Canfarta iyo Tigreegu waxa ay doonayaan in ay qaataan. Madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa dhowaan diiday go-aan kasoo baxay guddiga doorashooyinka Itoobiya oo deegaanadaas lagu hoosgeynayay ismaamulka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaraya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in halkaa uu ka soconayo dagaal qarar. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka Canfarta oo garab xoogan ka helaya qowmiyadaha Itoobiya qaarkood sida Tigreega. Dagaalka oo in muddo ah socday ayaa la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Canfartu waxa ay xasuuqeen dad shacab oo aan hubaysnayn oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku noolaa ama deganaa deegaanada galbeedka ee gobolka City, gaar ahaan Garba Ciise iyo Candhuufo oo dhaca gobolkaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay ciidankii ugu xooganaa iminka kusii daabulaysa halkaasi si looga hortago duulaanka qayaxan ee lagu soo qaaday. Soomaali Galbeed waxaa haysta culays aada u xoogan oo ay kala kulmayaan qowmiyadaha dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa dariska la ah ee Tigreega iyo Canfarta oo isbahaysanaya. Labadan qowmiyadood waxa ay doonayaan in ay xoog ku qaataan dhul ay leedahay Soomaalidu, islamarkaana iyaga hore loo hoosgeeyey. Mushkiladda ugu weyn waxaa dhaliyey in dhulkaasi Tigreegu ay gacanta u geliyeen Canfarta. Canfartu iyada oo markaasi ka duuleyso lahaanshiyaha dhulkaasi ee la siiyey, waxa ay mar waliba soo qaadaa duulaan toos ah. Ciidamada Liyu Booliska Itoobiya, gaar ahaan kuwa ismaamulka Soomaalida, ayaa waxa ay xoogga isugu geynayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda dhulka Soomaali Galbeed ee ku sugan dibadda ayaa eedeyntii ugu xooganaa waxay u jeedinayaan Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa. Waxay ku eedeynayaan in markaasi uu ka gaabiyo howlo muhiim ahaa oo ay ahayd in looga hortago qorshaha ay damacsan yihiin kooxahan usoo abaabushay sidii ay u dhici lahaayeen dhulkaasi. Itoobiya ayaa xoog ku haysato 9 gobol oo dhul Soomaaliyeed ah, waxaana hadda ay dooneysaa in ay qayb qayb u siiso qowmiyadaha kale. Arrintan ayaa waxay abuuri kartaa dagaal mar kale ka qarxa xadka ay la wadaagaan Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Soomaalida ayaana jirin ilaa iyo hadda qoomiyad ku caawinaysa inay iska celiso duulaankaasi qayaxan ee lagu soo qaaday, halka Canfartu ay qoomido dhowra garab ka helayso sida Tigreega oo dhankooda dagaal ba-ani uu ku furan yahay. Tigreega hore waxay u sheegeen in dagaalkii lagu qaaday ee Makale iyo magaalada dhowra looga qabsaday ay qayb ka ahaayeen Soomaalidu. Tallaabooyinkan idin marka aad fiiriso waxa ay u muuqdaan In ilaa iyo hadda ay xal u bixin la'dahay dowladda Itoobiya isqaqabsigan xooggan ee taagan, islamarkaana la doonayo in dhulboobka lagu sii xoojiyo. Ma cadda ilaa iyo hadda sida ay xaalku noqon doonto. Qaybaha kale ee barnaamijkeena inta aan guda gelin, xog hadda soo dhacaysa waxa ay sheegayaan in ciidanka deegaanka Soomaalida ee la wareegeen 6 saldhig oo fariisin u ahaa maleeshiyaadka Canfarta. Sidoo kale ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in la qabto maxaabiis fara badan oo ciidanka Canfarta ah. Dagaal faraha loogu gubtay ayaa qarxay saaka, welina waa uu socdaa, iyada oo gurmad halkaasi ay ku tageen ciidamada Liyu Booliska, maadaama kolkii hore isqabteen ciidamada Soomaalida ee halkaa ku sugan, gaar ahaan kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta oo hub xoogan haysto, garabna ka helaya kuwa sida aadka ah xifaaltanku u kala dhexeeya Soomaalida ee markaasi Tigreega. Dadka Soomaalida ayaa aragtiyo kala duwan arrinkan ka dhiibanaya, waxa ayna sheegayaan in marnaba aysan u dul qaadanaynin in dhul Soomaaliyeed meeshii uu doonaha ku yaale la boobo. Soomaalida waqtigan oo kale waxaa looga baahan yahay in ay garab siiso kuwooda garabka u baahan, sida Soomaali Galbeed oo hadda culays xoogan uu soo wajahayo. Geesta kale, arrimaha Soomaaliya haddii aynu usoo laabanno, wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ayaynu eegaynaye. Waxaa dib u dhacay shir maanta lagu madlansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulada. Shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulada ee Afisyooni ayaa mar kale maanta hakad galay, iyada oo la sheegay inuu furmi doono maalnimada Arbacada ah ee beritoole ah. Warkan waxaa shaaciyay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu ku sababeeyey in uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib 45 cisho uu joogo Muqdisho iyo Istanbul. Dastuurka Galmudug ayaana dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan 45 cisho oo xiriir ah in ka badan uusan ka maqnaan karin deegaanada maamulkaasi. Shirka oo looga hadlayay ajandaha shirkad ayaa waxaa looga hadlayay sidii doorashooyinka loo sii ambaqaadi lahaa, waxaana ilaa iyo hadda xal aan laga gaarin ajandihiisa rasmiga ah iyo sidoo kale qaabka uu dhacayo. Maalmo fasax kooban ah oo hal maalin ah ayaa la qaatay, inkastoo hadda maalin kale ay ku darsamayso. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ay socdeen kulamadii u dambeeyey uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo doonay ajandaha shirka in lagu daro qodobo iyagu ay wataan. Waxaa qodobadaasi ka mid ah yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ah, weerarkii 19-kii Febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha, iyo in la ballaariyo ka qaybgalka shirka oo laga qaybgeliyo daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi ayaa markii waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo goorta la ambaqaaday. Waxa uu sheegay in natiijo wanaagsan laga filan karayo oo shirku uu dib u bilaabmayo maalnimada Arbacada ah. Lama ogo sida shirkan uu dhici doono iyo sidoo kale natiijada laga filan karayo, maadaama cabsi xoogan laga qabo. Shirka ayaa looga hadlayaa ajandaha ay ka doodi doonaan ama ay yeelanayaan xubnaha matalaya maamulada iyo Villa Soomaaliya. Qodobada sida aadka ah la isugu hayana waxaa sidoo kale ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya weli ay kusii daabulayso qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana xiisadda sii kicinaya arrinta Cabdirashiid Janan oo dowladdu ay heshiis la gashay, islamarkaana xalay toole war soo baxay lagu sheegay in la baabiiyey dhammaan dembiyadii dagaal ee loo haystay. Ugu dambeynna daawadayaal, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dacwadda la laalay ee wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland kadib warqad ka soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in tallaabada garsoorka dalka ay tahay dulmi iyo cadaalad darro aada u weyn, sida uu hadalka u dhigay. Dulmiga, cadaalad darrida iyo ku tumashada xaqa muwaadinka waxay horseedi kartaa burbur ummadeed iyo qaranjab, ayuu yiri siyaasigaasi. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday in Janan loo haysto dembiyo dagaal oo ah kuwa si aada u waaweyn. Xeraalyaha guud ee Israa'iil ayaa dacwad kusoo oogay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu maxkamadda Jerusalem ayaa bilowday dhageysiga dacwadiisa, halka shalay xeelaliyaha Soomaaliya dacwad uu isagu horey ugu soo ogay Cabdirashiid Janan, islamarkaana isla isagii uu cafiyey isagoo aan saabeyn, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrintan waxay xiisad usii yeeli kartaa arrimaha la doonayo in xal looga gaaro geedi socodka doorashooyinka. Khiyaari, barnaamijkeenii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso.